Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinka imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Ayaan Cismaan ayaa idinla socodsiinaysa qodobada wararka ugu doorka roona. Waxaa ka mida doorashada kuraasta baarlamanka ee gobolada waqooyi ayaa weli waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Taliska booliiska Puntland ayaa waxay soo saareen amaro lagu adkeynayo amniga, iyadoo sidoo kalena ka hadlay dilkii magaalada Boosaaso loogu geystay taliya ku-xigeenka saddexaad ee booliiska Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey haweenka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee guuleystay. Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa deeq daawaa waxay ku wareejiyeen maamulka gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka oo kaashanaysa Bangiga Adduunka ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ka daahfurtay mashruuc loogu magacdaray horumarinta deegaanada Mudug iyo Nugaal Bari. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa warka TV-ga Somali Cable, balse qadar xayasiisa.